Saxdaa markuu imaadaan guursana. Aabbe maanta hadduu igu dikri, aabbo guursa, aabbo guursa, uma guursanayo dee, wuu ogyahay. Naagu ilaa heer jaamacad kasoo bixiyaa ahay, ilaa heer jaamacad iga bixiya aabbe. Ma fahamte? He knows value-gaygu yaqaanaa. Meel aan u qalmin ima gelinayo aabbahay. Guursa aabbo, markay kaa soo go'do guursaa la idhahay. Dhibka adiga ku haysta maxay ta marka? Ninow, adiga waa kugu adkeey, waaba ku dareemi karaa. Xagga ii mar adiga haddaa iisoo qorto guurso guurso, waabaa ninaan ku adkeeyaa tahay. Iska daada, xagga mar. Gabadhaa la hadlaya, gabadha Soomaaliyeedaa la hadlaya. Adiga baa guursatid haddii dhibaato jirta walaal guurso. Haddaa fadhin la-da sas u waalanaysid, guurso walaal. Aan iimaankeyga isku qabo, iimaan buuxo, sharaf aa gurigeyga ugu joogaa. Maanta ugu dambeysa wax guurguur la dhaho iyo wax kale anoo ka hadhadlaya maanta ugu dambeysa. That's it. No more aan kasoo hadlaya. Makeup la-aanaa soo hartay, saan le ahaana aniga kiilo kiilo makeup isma saarayaan ku dhahay. Ilaahow ma kadkaduudnaado, ilaahow mudaankeyga lalmanaado, ilaahow ma intaa la ekaadayo. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga anoo wejigayga fresh oo skin yar oo yaris, skin care yar dhac isku siiyaa tagaa. Hadday ku dhibta aada oga xumahay, sorry. Haddii wejigaygoo qaleela uu ku dhibo yaa aada oga xumahay, sorry walaal. Maalinka iigu darneed ma taqaaniin? Ma taqaaniin maalinka iigu darneed oo ka naxay, aan aad uga naxay gabadhaasaan ii sheegaa? Waa maalinkay tiri 12 cunugaan dhalay, 28 sanaa jiraa, ayada 45 sanay jirtaa, hal cunugna ma haysato. Saa u naxay, saa u naxay. Waxaan ka naxay mataqaani ereyga ay dhahda? Waxaa ka darnaa dadka commentiga u galaaya. Waxaa la dhahay 12-kaba lagaa hoos qaada loo qoray. Saa u naxay. Irsaaqada Ilaahay uu bixiy, irsaaqada ugu qaalisan waa caruurta. Qof haddaa aragtid ilmo ku faanayana waa jaahil, jaahil dhalay, wax ma baran. Hadday Qur-aan noqoto iyo hadday noqoto iskuul, labadaba waa jaahil. Qof haddaa aragtid caruur ku faanayo, 12-ka ay ku faanaysa, hadday soo kacdo kawara hal qof oo nooleen uu dhaho Allah subxaana watacaala adina waa ku sii, iyadana uma weynina, haddaa ku tusaa waxaan samayn karo. Ka waran gabadhaas? Saa u naxay, block-gaa saara dhab, because commentiga loo qorayo ummadda Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdho badana waxaa ku jiro aan caruur haysanin. Ani maba guursanin bee, gabdho guursaday oo ilmo haysaninaa jiro. Gabdhihi xataa ku dhaga hadlaysaa, way ugu faanaysaa caruuraan leeyahay. Wallaahi waa ka naxay waxa loo qorayo. Intaan ka naxay aan block saara. Waxaan dhahay gabadhan wax dambe keeda intaadan arki lahayd, adigana maxaada dhihi lahayd, Allah aa dhihi lahayd, shibka dheh abaayo. Allaha ilmahaas 12-ka Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo. Laakiin shaqo shaqadeeda dhaanta Allaha kuu saalo. Walaasheeyay, shaqayso abaaye. 12-ka cunug haddaad ku dhashay meesha saas u rifrifan, aniga noloshaas ma ila rabtay. 12 hadduu xataa Allah isiiya, as much as Allah gives me, waa rabaa, diyaara u ahay. Hadduu isiiya xataa 12 qarni waxay cuni lahaayeen waa hayaa hadda. 12-ka hadduu Alla anna isiiyo, 12 qarni waxay cuni lahaayeen hadday noolaadaan waa haystaa. Uma baahno qofna. Anoo shaqaystay, lixdeeda lixaad haysto, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku hayo, Ilaahayga iyo rabbigaygana iloobinay, Ilaahaygii i abuurta u sujuuday, aa berri guursanaa. Adiga 12 cunug buulkaas haddaad kula jirtid, rifrifankaas, ilmahaasaba waqti u baahane. Walaalay, waqtiga aniga igelinaysid caruurtaada geli oo jirkaaga geli oo isnadiifi oo scrub-yaa la barsaday, scrub-yada barso oo qabayso oo afkaan inta biijada ku lehee maxay dhinacaana waxa kaa qulqulaya iska daa. Salaadii Ilaahay tuko. Maalinta inta rakac la tukado xataa ma taqaana. Rabbigaa u noqo walaal. Naftaa ku jiraysay adduunyada waxa laguu keenay dib u eg, qanax igu mashquulin.
Gabadhan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil horta waa gabar karti badan oo weliba dumarka maanta nool ayay ugu karti badan tahay, oo waa gabar taqaano shakhsiyadeeda dhabta ah iyo weliba waxa maanta u roon, wax u wanaagsan, wax u fiican bay taqaanaa.
Laakiin Samiixoy, horto gabadhaas hadda aad haystaani ma aqaano. Arrinta badanaa ku gubaysan waan dareemi karaa inay tahay in gabadha mar walba loo soo qoro. Meelaha xafladay tegaysaa, xafladaha markay tagto gabadhan dad baa intay muuqaal ka duubaan ayay waxay ma aqaan, I don't know, wejiga kadkaduudan may saaran, wax noocaas oo kale ma aqaano. Ani gabadhan live aan u arkay one on one, iskama yani waxa ismaan hor istaagin, laakiin waan arkay ayadoo live yani waxaa weye meel marayso goynayso, wejigeedana caadi u ilaha. Have never seen wejigeedo yani waxay dadka maanta ka sheegayaan. Dadka qaar waxay leeyihin wejigaada saan u ahaa, kan u ahaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aan ani waxaan garan la'ahay problemka dadka haysto, dhibaatada haysto, weliba dumarka. Waa runteed, ragga xagga erig bay tiri, ayaga waan ku adkeeyeybu. Dumarka dhibka haysto waa maxay? Waa runteed, su-aasha waa isweydiin mudan tahay, in la kala gar qaatay ku wanaagsan tahay. Gabadhaas raggii hadday maanta awalba rag bay la falgeli lahayd, raggii hadday ku adkeyso ayaga maanta waxay doonaan soo qoraan, ayada caadi yani shiyaas waxaa waaye ayada yani ragga markii kuwa ay ku adkeysay zero value u haysa ayaga kuwaas yani halkaas iska dhigtaybu. Laakiin adigoo dumar ah, gabar ah, inaad gabar walaasha maantoon aad muuqaaladeeda aad yani waxaa weye ka dhex raadisid commentiyo foolxun aad u qorqortid, aad weliba meel walbood aragtid guurso guurso aad ugu qortid, maxay tahay faa'iida kaa soo gelaysa adiga? Adigaan ku weydiinaya hadda i daawanayo, haddii aad kamid tahay dadka muuqaalada intay arkaan guurso guurso u qoro, hadday duqowdaa sheegaysaa, hadday 90 sano gaarto, adi maxaa kaa galay? Walaal macaan, adiga dhibka ku hay ma sheegi kartaa? Mise waxaad rabtaa in gabadhan haddeerta hadalkan ay afkeeda ka tiri, ani xitaa aan ka naxay haddeertan 12-ka Allah kaa qaada hadda la yidhi ay sheegays gabadhaas ayada intay soo caayda kadibna qof intuu ribala intuu u galay intaa yani habaarka yani waxaa weye u caayay, muxuu ahay, habaarka u habaaraan dhehe, cafwan, habaarka u habaaray. Ma waxaa rabtaa adigana in saasoo kale kuwa intay ribal ay kugu soo galaan adigoo ku faanayo le 12 baan dhalay aniga, waa kan maanta wejigaygan saa uma dhardharin? Walaal maxaa dhibka ku haya waa maxay? Gabadhan 12-na may dhalin, halna weligeed lagama soo hoosjiidin, welina waa is haysataa, haddana wejigeedoo dhardhar ayadaa ku qanacsan. Wejigeedoo saas noqday oo yacni waxaa weeye inuu duqoobo aad u malaysid, skinkeedoo saa noqday, ayadaa ku qanacsan. She is very happy with it. Adii dhibka ku haya waa maxay? Problem kuwaas ma sheegi kartaa? Soomaalida waa dadka keliya meelaan loo dirsanin jecel inay ku ordaan. War meelaha qaar waxaa jiro aan lagu dirsano inaad gasho aysan ku wanaagsanayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa intaan kaga soo tago dadkan waxaa weye meelahaas in badan fariimaha qaldan gabadha ayad u marinaya. Markaan kasoo tago, horto Samiixa Khaliil waa gabar walaashay ah, waa gabar aan gabdhaha maanta media isticmaalo gabadha ugu karti roon aan yani waxaa weye ku tuunsana inay tahay. Ma jecli in yani waxaa weeye aan mar walba iraahdo hadalla qalqaldan meelahaas yani waxaa weeye aan u mariyo, ma jecli. Laakiin mar walba waxaan jeclahay in gabadhaas hadallada loo qoray intay ka tagto horta intay yar tahay inay guursato, because guurka khayr fara badan baa ku jiro. Waxyaabo fara badan oo maanta nolol ahaan ka yar qaldan xitaa laftirkeeda ayaa laga yaabaa inay markaas u hagaagaan markaad guursatid, weliba guur xalaala aad guursatid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo fara badan buu ku hagaajinayaa oo adiga marka ayada ah kuu hagaagi lahayn waqti xaadirkaas aad singoolka aad tahay. Marka guurku wanaagsan yahay. Gabadha walaashay intaasaan leeyahay. Aniga guurso ma lihi oo hadda guurso ma lihi oo maxaad u guursan weys ma lihi, laakiin waxaan leeyahay keliya only waxaan u sheegayaa guurka waa khayr baa ku jiro. Nabi Maxamed sal ly slam mar badan ka hadlay gabadha kulley diintu waa iga taqaanaa aniga, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa guurka khayr baa ku jira, walaashay macaan. Intaas baan leeyahay. Muuqaalka inaan makusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.